Wargeyska Africa Intelligence oo wax ka qora inta badan arrimaha sirdoonka ayaa warbixin ka qoray qorshe dowladda Maraykanku ay ka damacsan tahay Soomaaliya si ay isugu ballaariso. Waa sida wargeysku uu sheegay. Warbixinta wargeyska ayaa ciwaan looga dhigay "Washington waxa ay diyaarinaysaa ciidamo Soomaali ah oo ciriiri gelinaya Turkida." Ayaa warbixinta lagu sheegay in haatan Maraykanku uu diyaarinayo ciidamo Soomaaliya oo hubaysan, kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Warbixinta ayaa sheegaysa in ujeeddada uu Maraykanku arrintan ka leeyahay ay tahay inuu hoos u dhigo saameynta dowladda Turkiga ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada kumandoska ee Danab. Wargeyska Africa Intelligence ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in xukuumadda Washington ay haatan qorsheynayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejiso ku dhowaad 100 gaadiidka fudfududa iyo kuwa loo adeegsado dagaalka. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay dhaqaalo ku bixinayeen waddamo Carbeed oo si weyn uga soo horjeeda saameynta Turkiga iyo Qatar ee Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamo kooban ay ka joogaan gudaha dalka, halka Turkigu uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, isagoo saldhig ballaaran oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bishan Sebtembar ayay ahayd markii wafdi ka socda dowladda Maraykanka, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada Africom, ay soo gaareen caasimadda Muqdisho, iyagoo kulan gaar ah gudaha garoonka Aadan Cadde kula qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, wargeyska The Jordan Times ayaa qoray warbixinuu ciwaan uga dhigay "Dowlada Carbeed oo sharci darro ku tilmaamay taageerada ciidan ee uu Turkigu siiyo Soomaaliya." Wargeysku waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: "Dowladaha Carbeed ayaa wada olole ka dhan ah dowladda Turkiga, waxayna markan dood ka keenayaan galaangalka uu ku yeelanayo wadamada colaadaha ka soo kabanaya sida Soomaaliya." Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dadaalaysa inay soo celiyaan saameyntii ay ku lahaayeen dalalka dibadda, waxaana lagu dhaleeceeyey xiriirka weyn oo ay la leeyihiin Soomaaliya.
Yuva yaptık göklere. Baş döndür elleri.
Turkigu wuxuu taageero buuxda siiyey Soomaaliya, weliba dhanka milatariga ayuu aada uga saaciday. Taasina waxay keentay in dowlado Carbeed oo Imaaraadka iyo Joordanba ay ku jirto ay ku tilmaamaan sharci darro. Wargeyska The Jordan Times oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladdaas ayaa daabacay qoraal laga dheehan karo in lagu baaqayo dagaal ka dhan ah Turkiga oo ay sameeyaan dowladaha Carbeed, iyadoo lasoo hadal qaaday saldhigyada ay Turkidu ku leeyihiin Liibiya, Suuriya iyo Ciraaq. Sidoo kale waxay warbixintu si toosa u abbaaraysaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo lagu sheegay inuu xayeysiinayo awoodahooda. Turkigu wuxuu saldhigyo milatari ku leeyahay waddamada Soomaaliya, Liibiya, Qatar iyo Ciraaq, Suuriya iyo waqooyiga Qubrus. Dhammaantood ma haystaan ogolaanshiyo sharci ah, ayaa ka mid ahaa qoraalka wargeyska lagu qoray oo laga soo xigtay saraakiil labadaas waddan ka tirsan. Turkigu waxay saldhigga ugu weyn ee meel ka baxsan waddankooda ay ka dhisteen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waxaana lagu tababaraa qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya.
Yuva yaptık göklere.